Roobab mahiigaana ah ayaa ka da'ay qeybo ka mida dalka maalmihii lasoo dhaafay. Inta ugu badan roobabka ayaa ka da'ay gobolada dalka. Meelaha ugu badan ee roobabku ka da'een islamarkaana uu fatahaada ka geystay waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo roobabkii ka da'ay keeneen biyo badan. Toddobaadyo ka hor magaalada Baydhabo waxaa ka da'ay roobab xooggan oo geystay khasaaro dhimasho ah iyo mid hantiyeed. Baydhabo ayaa laga soo sheegayaa inay roobabku aada u saameeyeen, xaafadaha qaarna laga qaxay, iyo gobolka Hiiraan oo webiga Shabeelle kusoo fatahay. Hiiraan ayaa ka mid a meelaha roobka u nugul. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa xiran maalintii lixaad kadib markay roobab xooggan ka da'een. Sidoo kale fatahaadda uu sameeyey webiga Jubbe ayaa saameyn ku yeelatay xaafado ka mid a degmada Doolow, xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay roobab xooggan ka da'een gobolka Gedo. Xaafadaha qaar ayay shacabku gebi ahaanba iskaga guureen, ayadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay kusii gurmayeen biyo ka imaanaya webiga Jubbe ee mara gobolka Gedo. Dhanka kale, deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ka mid ah meelaha uu roobka lagu diirsaday ka da'ay, inkastoo aan laga soo warin khasaaro nafeed. Deegaano hoostaga magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo meelo kale oo ka mid ah Galgaduud ayuu ka da'ay roobku. Magaalada Garbaharey ee magaala madaxda gobolka Gedo ayaa laga soo wariyey dhimasho saddex qof oo shacab ah iyo dhaawacyo intaasi ka badan, kadib roobab xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sanad walba marka roobabku bilowdaan, labada webi ee webiga Jubbe iyo webiga Shabeelle ayaa geysto fatahaadyo baahsan. Hay-adaha gargaarka ee dalka ayaa horay u sheegay in dalka ay kusoo wajahan yihiin roobab wato dabaylo iyo duufaano, islamarkaana horay uga digay in dadku kusii sugnaadaan goobaha biyo-mareennada iyo hareeraha webiyada, ayagoo warbixintooda ku xusay magaalooyin dhowra oo laga yaabo in webiyadu ku fatahaan. Horaantii bishaan iyo dabayaaqadii bishaan aan kasoo gudbayno ayay aheeday markii magaalooyin dhaca gobolada Baay iyo Gedo ay ka da'een roobab saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Digniin ay soo saartay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa lagu sheegay in roobab wato daadad xooggan ay ka da'ayaan bartamaha iyo koonfurta dalka. Deegaanada laga digay ee roobku sida weyn uga da'ay waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eqrafaare Xuseen, Cosob Soomaali TV, magaalada Muqdisho.